Casharkan waa sheeko yar oo funny ah. It's funny story. Waxaan rajaynayaa inaad erayo iyo jumlado badan aad ka faa'idi doontaan.
Fadlan kanaalka subscribe dhaha, videogana like saara. Haddii ay wax su-aalaha qabtaanna, qaybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsantiin. Haddaba kusoo dhawaada casharka.
Casharka waxa uu ka bilaabanayaa: An old man named Ahmed visited the same little cafe every morning. An old man, nin waayeel ah, named, oo lagu magacaabo Ahmed. Magaca dhabta ah Axmed ma ahayn, marka annaga ayaa ku bedelnay. Visited, waxa uu booqday, ama visited, waxa uu booqday, the same little cafe every morning, makhaayad yar subax walba. Cafe waa meel makhaayad ah ama meel kafeega lagu iibiyo. Meeshaas ayuu subax walba uu booqan jiray. An old man, old waa weyn ama waayeel. An old man, nin waayeel ah, named, oo lagu magacaabo Ahmed, visited, waxa uu booqday, the same little cafe every morning, makhaayad yar subax walba. Hal makhaayad ah ayuu subax walba booqan jiray. Every day he orders two cups of coffee. Maalin walba waxa uu dalbadaa laba koob oo kafee ah ama qaxwo. Every day, maalin walba, he orders, waxa uu dalbadaa. Order waa dalbasho. He, isagu, orders, waxa uu dalbadaa, two cups, laba koob, of coffee, oo kafee ah. One for himself, mid waxa uu dalbaa naftiisa, and one for the empty seat, midka kalena waxa uu u dalbaa empty seat across from him. Empty waa maran, seatna waa fadhi ama kursi. Across waa dhinaca kale. Across from him, kursiga dhinaca kale yaalla ama ka soo horjeeda. Every day, maalin walba, he orders, waxa uu dalbadaa, two cups, laba koob, of coffee, oo kafee ah. One for himself, mid naftiisa ayuu u dalbaa, and one for the empty seat, midka kalena waxa uu u dalbaa kursi cidlo ah, across from him, oo dhinaca kale ka yaala. Marka waa arrin cajiib ah. Marka uu makhaayadda soo galo, laba koob ayuu dalbadaa. Mid asaga ayaa dalbada, midka kalena waxa uu u dalbaa kursi cidlo ah oo dhinaciisa yaalla ama ka soo horjeeda. One day, maalin, macnaha maalin maalmaha ka mid ah, a young waiter finally asked. Waiter waa qofka makhaayadda ka shaqeeya ama kabalyeeriga. One day, maalin, a young waiter, kabalyeeri dhalinyaro ah, macnaha qof, young waa yar, finally, ugu dambeyntii, asked, waxa uu weydiiyey, "Sir, why do you always order two cups?" Sir, mudane, why, sababtee, do you always, mar walba, order, u dalbataa, two cups, labo koob maxaa u dalbataa? Macnaha waa uu la yaabay. Ahmed smiled softly. Axmed waa uu dhoola caddeeyey ama waa uu qoslay si tartiib ah ama si jilicsan. Soft macnaha wix jilicsan ayaa la dhahaa. Ahmed smiled, waa uu dhoola caddeeyey, softly, si soft ah, and said, waxa uu yidhi, "For my wife, xaaskayga ayaa u dalbaa." Macnaha koobka kale waxaa u dalbaa xaaskayga. We used to come here, halkan ayaan imaan jirnay. We used, waxaan ahayn, come here, come, kuwa yimaada, here, halkan, together, si wada jir ah, every morning, subax walba. She passed away, waa ay geeriyootay. Pass away waxa waaye qofku marka uu dhinto. She, iyadu, passed away, waa ay dhimatay, last year, sanadkii lasoo dhaafay. But, laakiin, I still like, weli waxaan jeclahay, to share, inaan la qaybsado ama la wadaago, my mornings, subaxyadayda, with her, iyada. She passed away, waa ay dhimatay, last year, sanadkii lasoo dhaafay ayay dhimatay. But, laakiin, I still, Weli, like, waxaan jeclahay, to share, inaan la wadaago, my mornings with her, subaxyadayda inaan weli la wadaaga ayaan jeclahay. The waiter nodded. Nodded waxaa la dhahaa markii oo qofka adoo war u sheegaya uu ama fahmo oo madaxa uu dhaqdhaqaajiyo oo madaxa uu ruxruxo isaga oo yes ula jeeda. The waiter, kabalyeerigii, nodded, madaxa ayuu ruxruxay. The next morning, subaxdii ku xigtay, Ahmed didn't come in, Axmed ma imaan ama ma soo gelin, and the coffee shop felt a little emptier before. Dukaankii, shop waa dukaan, marka meeshii oo makhaayadii ama meeshii kafeega lagu gadaayay, felt, waxa ay dareentay, a little emptier before. Markii hore ninka empty seat ayuu wuxuu u dalbayey, macnaha kursi cidla ayuu wuxuu u dalbayey kafee. Marka empty waa wax maran, emptier haddii la dhahana macnaha middaas ay kasii xeel dheer tahay. Waxaa laga wadaa way kasii maran tahay, meesha waa sii cidlowday ayaa laga wadaa. Meesha haddii marka hore ay cidlo ahayd oo kursi cidla uu yaalay, hadda ayay kasii cidlo badatay oo ninkii ma imaan, sidaas ayaa loola jeedaa. The next morning, subaxdii ku xigtay, Ahmed didn't come in ama did not come in, ma uu imaan ama ma soo gelin. Dabcan qof waxaa laga yaabaa shy ah oo xishoonaya inuu ahaa oo marka sheekada lagu fahmay uu iskaba baxayba. Marka waxaa la yidhi the next morning, subaxdii ku xigtay, Ahmed didn't come in, Axmed ma imaan, and the coffee shop felt a little emptier before. Makhaayadii ama meeshii lagu gadaayo kofeegana in yar ayay waxay dareentay emptier before, sidii ay ahayd si ka cidlo badan. Little waa wax yar, feltina waa dareemid, macnaha waa fal tegay. Feel pastigeedii ayaa waxaa la yidhahdaa felt. Sheekadanna waa sheeko sheekadii hore ka agdhow. Waxa ay ku bilaabanaysaa every evening, hameen walba. Evening waxa weeyaan hameenka marka uu soo galayo ama fiidka hore. Every evening, hameen walba, I sit, waxa aan fadhiistaa, on the park bench. Park waa beer ama meel jardiimo ah oo la fadhiisto. Benchna waa kursi, kursi dheer ama miis, kursi oo dhowr qof qaada camala loola jeedaa. Marka I sit, waxaan fadhiistaa, on the park bench, kursigaas ama meeshaas xadiiqada ah ayaan fadhiistaa, where, halkaasoo, we used to watch the sunset together, halkaasoo we used to watch, aan ka daawan jirnay. Watch waa daawasho, we usedna waxaan ahaan jirnay. Wixii caado kuu ah ayaa loo adeegsadaa ama wixii aad samayn jirtay. We used to watch, aan ka daawan jirnay, the sunset. Sunsetna waxa weeyaan qorax dhaca. Qoraxdu markay sii dhacayso kale ayaa waxaa la yidhahdaa sunset, waa qorax dhaca. Marka dadka qaar ayaa jecel inay daawadaan ama sawirra ka qaataan. Marka waxa uu leeyahay, qof ayaa hadlaya, waxa uu leeyahay every evening, hameen walba ama markii fiidku uu soo galayo, I sit, waxa aan fadhiistaa, on the park bench, meeshaas oo parkiga ah ayaan fadhiistaa, where, halkaasoo, we used to watch, aan ka daawan jirnay, the sunset, qorax dhaca, together, si wada jira. Dabcan qof ayaa la daawan jiray, waa arki doonaa. Wuxuu ka hadlayaa xaaskiisa ayuu la imaan jiray oo la daawan jiray. Markan waa keligiis, keligiis ayaa fadhiista si uu usoo xasuusto. I bring, waxaan keenaa, an extra coffee, kafee dheeraada. Extra waa dheeraad. Kafee dheeraada ayaan keenaa, and place it next to me, waxaana dhigaa. Place waa dhigid ama ku meelayn. And place it, waxaana ku meeleeyaa kafeega, next to me, meesha igu xigta ama kursiga igu xiga. One evening, hal hameen, as I got up to leave, markii aan kacay si aan u baxo ama si aan u tago. One evening, hal hameen ama hameen hameenada ka mid ah, as I got up. Got up waa kicid ama markii ay istaagtid oo kale. As I got up, markii aan kacay, to leave, si aan u tago, I noticed, waxaan dareemay ama waxaan ogaaday, the cup was empty, koobku in uu maran yahay.
Waa koobkii hadda uu buuxiyey ayuu wuxuu arkay isagoo maran. Cajiib. I noticed, waxaan ogaaday, the cup was empty, koobku inuu maran yahay. The next morning, subaxii ku xigay, I brought, waxaan keenay, two cups again, laba koob ayaan keenay. Brought waa pastiga oo bring. Brought, I brought, waxaan keenay, two cups again, laba koob ayaan mar kale keenay. This time, wakhtigan oo macnaha subaxan, I whispered. Whisper waxa weeyaan markii oo hadalka aan dhab loo maqlahayn oo tartiib ah qofka dhagta wax ugu sheegay. Sidoo kale I whispered, waxaan ku dhaga hadlay ama waxaan tartiib u idhi, "I missed you," waan ku waayey ama waa kuu xiisay. And I swear, waxaan ku dhaaranayaa, I heard, waxaan maqlay, a whisper back, macnaha waxaan maqlay hadal oo igu soo laabtay, macnaha hadal yar oo igu soo laabtaan maqlay. Hadalkaas marka wuxuu ahaa "I know," waan ogahay. Macnaha markii uu yidhi "I missed you," waan ku waayey ama waa kuu xiisay, ayuu wuxuu maqlay "I know," waan ogahay. Waxaan rajeynayaa casharka inaa wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Casharkayga intan ayuu ku egyahay. Intaan casharkan cashar la mida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.